Mucaaradka ma midaysna, waxay ku midaysan yihiin ma lahan, fikri ay ku midaysan yihiin ma lahan, waxay dowladda ku wada mucaaradayaan ma lahan, waxay heshiis ku yihiin ma lahan. Sidaa aaweed mucaaradkeenna waa mucaarad meel u socdaba aan la garanaynba. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, weli nimankaa yaree aad ilmaadeerada tihiin, adeer, way ku wereeriyeene, dadkii kala keena dheh, maalin walba ayagoo kaligood iyo ku dawaqina. Waxaa keeni kara horta mucaaradku waa kala maqan yihiin, maamul goboleedyo badan baa maqan, mucaaradada qaar baa maqan. Mucaaradku wax midaysanba ku imaan mahayaan, dad midaysanna meesha keeni maayaan. Sidaa aaweed marka wax maarata ayagoo laftirkooda fashilka iyo in gadaal loo dhaco iyo wax la jiido ka dambeeyo. Mucaaradku ayagaa wax doonayo, ayagaa doonaya inay dowladda wax ka qaataan, ayagaa la rabaa inay ayagoo midaysan yimaadaan. Maalin walba laba nin, saddex nin soo diraan, dee waxa weeye ayagaa wax daba dheeraynaya, doonayana hadhowti inay dowladda iyo madaxweynaha ku eedeeyaan. Anu sidaan aaminsanahay. Sidaa aaweed si aynay wax u dhicin hadhowt haddaad qaylin lahaydeen, qabka hadda ku wadaan waxay tagi doontaa doorashada inay 2 sanood kale dib u dhacdo, haddayna qaabka idinku hadda ku wadaan mucaaradka aynay ka bedelin. Haddaad doonaysaan inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, dad kulunsan oo dadkii mucaaradka ahay oo u dhan hawshoodii, madaxweynaha gogol buu fidiyay, soo fariista oo isu yeerta oo ka hadla markaa wixii dantiina ah iyo wixii dadka dalkiisa aba, dadka dalka dan u aba. Marka laakiin hadday maalinba laba oday meesha timaado, maalin walba saddex timaado, arrinkaa waa laga wacan yahay. Mucaaradka ma midaysna, waxay ku midaysan yihiin ma lahan, fikri ay ku midaysan yihiin ma lahan, waxay dowladda ku wada mucaaradayaan ma lahan, waxay heshiis ku yihiin ma lahan. Sidaa aaweed mucaaradkeenna waa mucaarad meel u socdaba aan la garanaynba. Warniyow, meeshaan waxaa jimaada waa ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare Roble, madaxweyne Shariif, inta la mid ah. Waxa weeye intaba waxa weye 4.5 haddii loo eego, dee madaxweynahay ku heb yihiin, kursigooda waa lagu fadhiya. Horta waxay mucaarad u yihiin aba qalad ayagu. Ani waxaa aaminsanahay waxay mucaarad u yihiin aba qaladaba. Mucaarad hadday yihiinna oo mucaaradnimadu wax ku toosinayaan, waxa loo baahan yahay inay saxaan, waxaa loo baahan yahay inay mucaaradnimadu wax ku qabtaan, inay soo toosiyaan ma ahan. Ninka la yidhaahda Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, weli nimankaa yaree aad ilmaadeerada tihiin, adeer, way ku wereeriyeene, dadkii kala keena dheh, maalin walba ayagoo kaligood iyo ku dawaqina. Anugu saasaan aaminsana.
Markaas waxaa la arkaa xubnaha mucaaradka kuwaan leh mucaarad kale ma jir, maa la isdhahan karaa mase maxaa qaldan?
Anigu waxaan ba aaminay cid kaloo mucaarad aba ma jirtaba, waxa mucaaradkaba waa intooda un. Dee in adeer bahashaan waa la qaybsaday, qaybtiina waa la joogaa. Madaxweyne Xasan baa hadda fadhiyo, beri markuu ka kacayso soo sharaxa. Haddaadan yeelayn sidaa, dee mucaarad waxa burburiyo oo fees wataan annagoo isku naqaanaa, qoryo soo qaata, dee waa iska kiin qabanaynaa. Anugu saasaan aaminsanahay.
Dowladda waxay sheegtay doorasho qofkii cod inaan la aadaa, mucaaradkana
Doorashadii codka, qofkii codka mucaarad ma ogolaanayaan, xildhibaanada hadda joogaan ogolaanayn, wax la soo baarlamaankaan ogolaanayn. Sababta waxaa yeelaya dadkan wax doorta ma leh, cid ay matalaan ma leh. Anu maanta xildhibaan haddaan leeyahay, meyd hadduu ii yaallo uma tegi karo, ma dhihi karo war meyd baa ii yaalla, kaalay la soo aas. Haddii lii xiro xarig iga soo dayn maayo, haddaan deymoobo wax ii qaban maayo, ilmo waxbarasho nooma geeyaan. Sidaa aawaad yay matalaan horta? Marka waxay doonayaan in meeshii teendhada laga soo qaado ay meeshii mishaar isiga qaataan. Tan madaxweynahan taageersannahay, tan madaxweynahaa saxan, waa inaan anagu wax doorannaa. Haddii taa ay dhici weydo, madaxweyne Xasan Sheekh baa weligiis joogaya 21-kii sana Siyaad Barraan ka dhigaynaa haddaad doydeen taas.
Mucaaradka doorasho dad baana ma rabaan, doorasho toosana ma rabaan, maxay rabaan la isdhahan karaa?
Mucaaradku waa dul, annagu mucaaradkeena mucaarad Soomaaliyeed haddaad maqasho, burburinta mucaaradka waxaa la yidhahdaa dul burburiyaal baa la yidhahdaaba. Mucaarad wax dhisaba ma lihinba. Ra'iisul wasaare Rooble shalay markuu Farmaajo ka tegaayey dhaliil baa muuqatay, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed ka didaa muuqday, xukun isisiin baa muuqatay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isi siiye annagu ma aragno. Wargogoshaan kaaliyu maalin walba ku haya, war soo fariista aan wax wada qabsanno ku haya. Waa madaxweynihii ugu hami badnaa kacaankii markii laga yimaado oo maanta shidaal Soomaaliyeed la sugayo. Intaasay doonayaan inay kala daadiyaan oo kow aan ka soo bilaabno hadda. Taana cid ka yeelaysa malaha, madaxweyne ha ka yeelin baan leenahay. Dadka maanta gacanta ku haya dowladnimada hadday taa yeelaanna, dadka Soomaaliyeed ayagaa biibirin, ayagaan kala xisaabtami doonaa. Walaahi horta Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland waa meel yaroo iska hareeraysan oo waad og tahay, iyadoo xirxiran waa magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo. Jubbaland hadda meel dhulkii waad og tahay oo xaaladda ka jirta, ninkaas asagayba tiisa haysataa. Laakiin Puntland waa dowlad goboleed dhisan, awood u leh inay wax qabatay, inay wax burburitoba. Laakiin madaxweyne Deni Wuxuu geed dheer iyo geed gaaba ma fuulay wax Soomaaliya la yidhahda inaysan isaga ka dambayn. Anuu taasaan aaminsana.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay iimaanka Allah in ku sugee. Iimaan la'aan baa mindhaan nahayse qof walba yuu korsin doonin madaxaan Soomaaliya oo dhan madaxweyne ma wada noqon kartee. Adeer rayaal aakhira la tegayaa, taana xisaabta lagu daro oo dalkan iyo dadkan intaad joogto oo xilka lagu doortay wax qabo, inaad burburiso waana ka shaqaynayn.
Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.